Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Saalax Shariif Siidkey oo maalmoonba howlisha ganroogi degmada Tanxudur ee caasimadda gobolka Bakool iyo Maybawsageeka kormeerka sameeyay dhismo masaajidka Jaamac oo dhismo ciidan bileerin laka sameeyahaya iyadoo waan dhismo meel fayle marayata. Wasiirka kormeerka ujeedkay may baxayay intii saaraga baahida ku jarta masaajidka Jaamac, iyadoo waana wasiirka meelasay kala kulmay xanukumada howlwadeenada masaajidka Jaamac oo dhismo masaajidka galanta ka haya, iyadoo waanan ku warbiyeen meelihii marahay dhismo masaajidka i baahida lanqaba. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Saalax Shariif Siidkey yamay baa kormeerka ka weeliyay Xildhibaan Irshaad iyo Xildhibaan Ismaan Buule oo kumada xildhibaanada baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yamaybayo qeybo ku kooban yihiin masaajidkii kormeerka sameeyeen, iyadoo waana halin halin indul surmeen meelo muhiimka ah oo hata dhismo ciidan bileerin ku dareer ee masaajidka. Intaasay kureeda wasiirkii wafdigii yamayba masaajidka Jaamac ay ka wareejiyeen kutubyo Qur'aan oo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed iyo hogaamiyaha Wasiir Shariif Saalax Shariif Siidka inka tala galeen anti masaajidka laka akhriysada. Anka horeen munaasabad kooban oo laka wareejiyay kutaabadaasi yamayba ku hadlay xanukumada howlwadeenada galanta ka hay dhismo masaajidka, iyadoo waana mahadceliyeen wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waana eeda aan ka baahnayni masaajidka mado baahidiis dhismow madoono maybu ah walaaga Ilaahay liinka cibaadaysada fadiyo hanuunga kaalin weyn nin eta hatana dadka muxsiniinta may ku codsadaane walaagii la helo karo dadka kale in la niingeysi masaajidka may dhammana qulateenkii manaaradii ilbaabkii lah ku galaayo ganjeelkahay walbadana i derbiga samo nin dhaman. Marka may codsadaane hataa walaagi dhaqaale ee liin suubii fadi dukaan oo kale lay haada fadi mago iyoona mago madii lahagala lay nagata hatala Ilaahay walnin sakhriya.
Xildhibaan Cusmaan Buule oo ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana ku madaxay wafdiga maalmoon howlisha ganroogi magaalada Tanxudur yamay bawsi dhinijay ku hadlay usoona bulshadan ka baaqi antoo ku qayb qaadaan reedan dhisowkan la kuwada masaajidka.
Sheekh Cabdi iyo Rabdhuure yaa iskala jeerna iyo guddiga masaajidka jaamaca ya geekinta isla roogna. Wasiirka Ilaahay kheyr ha siiye, walaagi lambaahanaya waqtigi lambaahanaya kutubo qur'aan ee masaajidka jaamaca ha geysiiye. Wali wahaa waxyaalo badan oo samafale waa sameeyahaye wasiirka usan Ilaahay ajeer iyo xasanaad ha ku siiyo. Masaajidka si hataba la aragahayo waxyaalo badan aan baahanyo, sida oo guddigiiyo iskudubiyaha sheegiba wali aan baahanya meeliweysida qulateenkii aan baahanya, manaaradii ganjeelkii walaagii aan baahanya. Kolley anina waliba ka dareeya mayleeraay sida la sheegay in oo dadka muxsiniinta Ilaahay walsiiye masaajidka iyona waliba ha walaag Ilaahay karaansho ha ku geysiyaan.
Inka dambeyn wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Saalax Shariif Siidkey yamiba uuse kutaabay Qur'aanka ka wareejiyay xanukumada howlwadeenada masaajidka usoon dhinaca kale ku hadlay ahamiyadda in lato wasaaradda anti masaajidka kutaabay Qur'aan hagdeer sida waaniyo kormeerta.
Qof walba wali sadaqaysidi miisaan jay aakhir Ilaahay ka kaba. Ilaahay maalin maalintan marna laku baah badanyi Ilaahay may leeyahay ajarkaas iyo xasanaadka Ilaahay wada si masaajidka insha Allah suun aragahayna gebagabe marahay, laakiin walyara dhamman markan may leeyahay du'a dhamaatay dardaaro dhamman ah masaajidka sir ya dhamman sabada guddiga masaajidka iyo ulmaada degmada nin sheegan manaaradii iyo qulateenkii iyo darbigii masaajidka iyo kasiro may leeyahay gogoli iyo may leeyahay qaar muraayaal iyo wala dhamman. Markaan may codsadaan qof walba muslim muxsin ah masaajidka intii walka maran wal haka darsada sadaqaysanaan. Wama anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu ilaahay leeyahay waa inuu geek horumarsana maalin marna una lay may leeyahay horumarsanaan may leeyahay. Markaan may codsadaane dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba iyo ku noolyiin oo muslimiinta ah may ku codsadaanaha masaajidka jaamaca marna degmada Xudur oo aysan araga haytaan una dadhaha surugna oo geek kitaabo Qur'aan una sheegnay may ku codsadaanaha intii laha marna laha garab suruma kastiyar dhammaysan kastiyar dhaman wa khitaamuhu miskan lakaweel.
Abdial Ibraahim, TV-gii Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool.